Qodobka 21aad baynu dul taagannahay, waana qodobka hawsha culayskeeda uu jiro. Insha Allah billahi kariim, berito waxaynu u yeedhanaynaa culimadii arrintan ay kala munaaqashadeen guddigu. Berito 9-ka subaxnimaan insha Allah ballaminaynaa. Mana ilduufayno, ma warwareegi doonno insha Allah billahi kariim. Dad islaama baynu nahay, wax shareecada islaamka aan waafaqsanayn meeshan kama soo bixi doonaan. Taas ballanqaad weeye. Dastuurkuna wayna farayaa, diinteenna wayna faraysaa, islaamnimadeenna wayna faraysaa, caqiidadeenna iyo iimaanka aan qabnaana wayna faraya insha Allah kariim. Waxaynu ku degdegaana mis jirto, cidina dabada inaga riix mayso. Waxa aan mudanayaal aan ka hadli doonaa hal qodob insha Allah oo aan rabo inaan idinla wadaago. Xeerarka, xeerkan xeer dhib badan oo hawl badan buu ahaa, iyo xeerkii kale guddiga loo dhiiba way ku dhibaatoodeen. Inta badan waxa caddaatay xeerarka in hay'ado iyo dad aynaan shaqo ku lahayn ay wasaarada intay la kaashadaan ka soo shaqeeyaan. Arrintaa ogaada mudanayaal, ku baraarugsanaada. Doodaas hadda Xamarna way ka jirtaa. Dabadeed sida ay iyagu hay'addaas intay u soo dhigato oo u soo qorto hay'addii dawliga ahayd ama wasaaradda ahayd ama hay'ad barxana loo dhiibo lahado baarlamaankii geeya, dabadeedna saa la inoogu soo fidha. Horta waxa aan rajayn doonaa kalfadhiga soo socda, haddaynan kan ka gaadhi karana waa meesheeda. Tala soo jeedinteedu waxay tahay inaynu samayno habraac xeerarku ay soo maraan oo aan la dhaafi karin. Inaynu habraac u samayno xeerarka, aan nahno habraaca xeerarka ha la soo mariyo, xeerkii aan habraaca soo marin golaha lama horkeeni karo, si wuxu ay noqdaan waxaynu ka taxadirno balaayo kale intay inoogu soo dhex dhuumato aan dee laynaga soo dhex tuurin. Mar qura markii horeba innagu aynu habraac usii samayno oo xeerkaas habraaci ma maray, goluhu ansixiyey, ha ahlan wasahlan. Xeerkaas habraaci ma diiday uu goluhu u dhigay, innagoo weliba qodobada dastuuriga ah ee qaabka sharciga looga shaqaynayo waafajina sharcigeennana, dastuurka qodobka 62aad iyo xeer hoosaadkeennu meel ay kaga taallaa ma aysan jirto xeer Puntland lagu dhaqayo inay hay'adi ka soo shaqayso, hay'adi iska soo samaysto, wasaaraddu dhiibto, wasaaraddii loo hortasa inoo keento. Marka aniga arrintaasi dhibaatooyinka haddayna haysta bay ka mid tahay. Mudanayaal, arrintaan aan ka taxadirno.